وصحابته الحنفاء والتابعين إلى يوم الجزاء، أما بعد، وقد قال الله تعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار. الحمد لله. Kolley hadal dheer muxuu ahaa suurtagal ma ah. Culimmadii khayr Allah siiye ayaa aada uga hadashay. Marka u horeysa horta waxaan codsanayaa, ruuxu naga mida ayaa xanuunsanaya, ruuxa in faatixada loo maro oo ina dhex joogo. Baaraka Allahu fiikum. Allah caafiyo ruuxa dhah, Allah caafiyo. Intaa markaan intaa ku dhaafo, kolley sida jirtaan la soconno, shirar baa la isku yimaadaa iyo xafladaa la isku yimaadaa, urur baa dhaca, laakiin urur sidan oo kaleoo xaflad sidan oo kaleoo khayra qaar baan ahayn, oo waxyaalaha un khariban la isku yimaadaa. Kitaab markuu sidan u dhammaado oo masaajidna la fadhiyo oo ictikaaf la niyoodo oo la weyse qabo, khayr baa inoo socda. Waxaana ku faraxsannahay sheekheenna qaaliga ah kitaabkii inoo dhammeeyey een halkaa kala soconnay, Attaajuljaamicu lilusuul fii axaadiisi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ayaa dhammaaday. Sidii Sheekh Maxamed uu sheegayey, kitaabkani siduu sheekhu markuu gogasha uu ka hadlayay, sheekha kitaabka lahaa, shariifkii kitaabka lahaa uu sheegayo, kutubtii shanta ahayd ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Almujtabaa linasay ayaan soo diyaarsaday, waa kii lahaa. Marka kutubtaas baa meesha horta ku dhanisaa, inaad ogaataan baa fiican, ama waabad ogtihiine, waa xasuusin weeye. Meeshan waxaa ku dhammaaday Bukhaari baa ku dhammaaday, Muslim baa ku dhammaaday, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai baa ku dhammaaday. Ruuxii marka dadaalaayey taajka waxa ku qoran oo kutub kalena haystaay, masaladii ka ishkaal gasha kutubihii oo kalena way yaalaana, waa ka fiirsanhayaa. Marka alxamdu lilaah, waa dhoweyd unbaa jiri jirtay, qaar baa dadka meesha jooga yaryare, waa dhoweyd unbaa axaadiidu ay yarayd, oo waxaa jiri jirtay ruuxu isagoo muddo maqan ayaa axaadiida wuxuu soo akhrisan jiray waxay ahayd un Arbaciin iyo Abaajamraha ee Riyaadu Saalixiinka iyo wabay dambeeyeen sida la sheegay. Taajkuna waa dhoweyd unbuuba ahaaba. Kutubahan faraha badan ee sheekheenna iyo culimmadu akhriyayso dee ma aynay jirin. Isagoo sheekhu ruuxu muddo dheer maqan yahay buu taajka, waxaan jeeda Abaajamraha iyo Arbaciinka iyo unba axaadiid inoo ahaa. Laakiin hal ogaada, cilmigii waa batay, ha bate e sida Sheekh Maxamed ay sheegayeen waxaa weeye camalfal baa loo baahan yahay walaalayaal. Waxaan u malay aakhare marka la tago inaan lagu odhanhayn Bukhaari miyaad akhrisatay, inaan lagu odhanhayn bay ila tahay, iyo Muslim miyaad akhrisatay, laakiin waxaad baratay maad ku camalfashay baa lagu odhan doonaa. Haddaad intaad Arbaciinka barato oo Safiinaha barato oo kutubaha yaryarba barato oo waxa ku yaalla aad ku camalfasho, aakhare ma lagu weydiin baan u malayn maad akhrisatay, kuwa waaweyn maad akhrisatay lagu odhan maayo baan u malayn. Aakhare kulli waan tegi doonaa, waan arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka saa daraaddeed walaalayaal, cilmiga barashadiisu maqsuud ma ahee waa wasiilo. Inkastoo dee ajri laga helayo oo in la barto oo la nashriyo loo baahan yahay, oo culimmadeenu saa ay u nashrin haysay weligoodba, laakiin camalfal baa walaal loo baahan yahay. Haddii camalfal la waayo, waxaa weeye cilmigii xuju inagu noqonayaa. Waxaa la rabaa dadkan eyga kitaabku u dhammaaday, had iyo goor sheekheennu iyo Sheekh Maxamed iyo culimmadu, Sheekh Maxamed Ibnu Labuun iyo culimmada meesha joogtaay, kutub bay weligood akhriyaan, laakiin camalkii iyo dadka in la ta'hiiriyaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi ruuxu haddii uu dadka ka leexdo waa la garan doonaa. Man khaalafa curifa baali, man khaalafa naasa curifa. Haddaad dadka ka leexato oo reerkiinni markaa tagto aad tidhaahda geelayna aan sakada laga bixin haynin waa geel xaaraama oo masaakiinta iyo fuqaradaba xaqoodii baa dhex yaallee, anugu caanahooda dhemi maayo, ma hagaagsanee, aan sakada ka bixinno. Dhaxalkii oo aabba ka dhintay ee wiilashu inay qaateen ee gabdhihii laga qadiyey, haddee waa shay xaaraanaan haysanaay aan ka waxayno iyo wixii soo raaca, waxaa lagu odhanuun diin balaas buu soo bartay unbaa lagu odhan. Waad la socotaan. Waagaan anu maalin kalena waan sheegayaan u malayna meel yidhaha Belbeleyti baan tegey. Belbeleyti waxaa caadaya walaalayaal, hadalka dheerayn maaye.
Waxaa caado u ah gabdhaha marka la furo, aada ugu fiirsada, gabdhaha marka la horta marka la meherinayo afar neef baa lagu meheriyaa. Afar neef lagamaba badiyaba. Afartaa neef waxaa jideeyey oo dadka maadaama khilaaf uu yar jirjiray, sheekhii aabbaya Sheekh Xasan raxmatullaahi calayhi baa wuxuu yidhi bal afartaa neef ha lagu meheriyo, mehru mathal baa looga dhigay. Laakiin caado waxaa kolkii afartii lagu meheriyo gabdhaha waa la tusaa oo dimo lagama dhige, mucayan baa laga dhigaa oo waa loo tacyiiniyaa oo neefkan xaydaar iyo xaydhool iyo irbilan iyo kasa intaasoo sac yaa la odhanayaa. Markii la tuso gabadhu waxay isku dayeysaa inay shilinta ka gurato oo ay hagaajisato oo ay ka shaqayso. Inta badan wuu tarmaa meherku, wuu tarmi jiray. Gabadhii ma la furay, inta aad u dhegeysa walaalayaal, gabadha marka la furo waxaa la odhanayaa sac lamaanun baa la siin. Caado weeye belbeleytii, sac lamaan weeye. Idinkuna meelaaba naga xuntihiin xaggan hoose. Sac lamaan baa walaala la siinayaa oo laga yaabo sac liitay inuu yahay. Waa caado. Culimaa dhex joogto, dad baa jooga, way ta'fiirin kari, way ka hadlaan, laakiin way kari waayeen. Marka waxaan ka wadaa waaban reerkii tegey, nin aniga isxigno oo reerkoon isxigno baa gabadh sidaa ku furay. Meherkeedu 10 neef buu noqday, 10 neef cashara. Loodii oo joogto oo tobanaa layidhi sicii lamaanaa ha la siiyo. Oo odayaashiibaa dee diyaar u ahoo halkanoo. Marka qoladii gabadha xaggooda ahaba waxay yidhi walaalayaal, waxoodii ay beryaa walaal, bal u fiirsada. Waan ilmeeyey maalintaas. Wiilkana waan isxignaa gabadha furay. Waxay dhiheen meherkii waa 10 neefe, bal inoo qaybiya uun, waxa lagu beriyootan waa waxeedii. Laa ilaaha ila Allah. Shan iyo shan oo inooga dhiga. Waan istaagay marka waan hadlo, waxaan idhi sidani sharci meehee, gabadha tobankeedii ha la siiyo. Oo wiilku muna kula dhalan baa layidhi, hoose isma xigtaan. Haa, meel baas iyo dadka xaggaa ka yimaada waa bidco, waa dad khariibad iyo xun bay yidhaheenoo orod reerka nooga tag baa layidhi, waa laygu kacay. Marka walaalayaal, ama Ilaahay ha la coloobo ama dad baa la coloobaa. Horta inakoo Ilaahay colowna iyo inakoo dad colowna midkee roon? Culimmadii habeen goor cilmiga un baa la akhrinayaa, laakiin waddankeenni wax ta'hiira ma leh. Waxa Ilaahay abaaraha inoogu ridayo iyo balaayooyinka inoogu ridayo waxaa weeye waxaynu kasbannay. Marka waxaan hadalkii ku soo gebagabayn doonaa, hadduu wax iisii raacana war mahayee, waxaa weeyaan cilmiga aynu barannay ee sheekhu khayr Allaha siiyee usuushii khamsadayd halkan inoogu dhameeyey, annaguna insha Allahu ijaasada iyo qaabkaasaan sugi doonaaye, inaynu ta'hiir ku samayno oo horta lafeena aan ku camalfallo, dadkana aan ta'hiirinno. Midda kale, arrin aan maalin kalena sheegaya baa jirtee, sheekhyu caawan ahay maqlaane, sida qolada la yidhaha tabliiqa. Dadku horta waa wada tabliiq, tabliiq wax khaasa ma ah, ruux kastoo dadka khayrka u sheegi baa tabliiqa. Dadkan culimmada kutubta akhriya iyo xertoodu meelaa laga fiican yahay, runtaan isku sheegnay, wax isku xidhan ma aha, wax iska warhaya ma aha. Waa dad uu nin walba kitaabkiibaa maanta naga baaqday, kitaabkiibaa maxay unbay leeyihin ordayaana, dad isku xidhan ma aha. Marka walaalayaal, waxaa weeye xilliyaha qaarkood sheekheennu intuu ina hogaamiyo iyo sheekhyaha kaleba ina hogaamiyaan, inaynu dadka ku baxno oo sakada aan kala hadallo, oon dhaxalka kala hadallo, oon disiyaheennii iyo intaan qaadanno sahadeennii aynu qaadanno, oo gabdhaha meherkoodii kala hadallo, mayna arrin fiican ahayn walaalayaal? Haddii kalena abaar baa inagu dhacday, maxabaa inagu dhacdeen, bal imisaa diyaar u ah? Anu diyaar baanu ahay. Sheekhyaha raalli hayga ahadaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.